Sida taytalka ku aragtaan, dagaalada iyo waxa wada iyo dulmiga iyo cidda wada iyo beenta lala gabargaalayo ayaa inoo kala caddaynaya saaka. Waxaynu ognahay in wax beenahoo la yidhahdo laan oo meel allaale meelay ka timi iyo cid wadata aynaan garanaynoo laba reer rarteen munaafaqad oo ay rarteen oo borobaganda iyo been ku rarteen, ummadda kalena doonaya inay ku haystaan. Afkeeda way kala haysan laada. Waynu daadegaynaa insha Allah bismillahi kariim. Waxaynu ognahay in la yidhi waxbaa la isula yimi oo xaq iyo baatil la yidhi, wax la yahaa waqooyi la yahaa 91-kii oo beena oo brobaganda oo laba nin baa markoodii horena SNMta boolisigiisu ma ahayn Somaliland go'da. Nin baa galbeed ka soo Habar Awala yaa ka soo carbiyey, ninna wuxuu ka soo carbiyey meesha lagu yidhaahdo ii sheeg bariga. Labadaa nin oo balaayo la ordaya, iikaadii abtiyay, iikaadii haddaaban soo galee, iikaadii waa ku soo qabanayaa, oo balaayo la ordaya waxaan sameeyey wixiina halkay marayso waynu aragnaa, ma garanaysaa? Abdi waa ku soo qabanaya insha Allah billahi, haddaan bilaabaysu ayaa jira beentii ilay dad baa dana gaara watay wata halkaa maraysa, beentii wata halkaa maraysa. Waayahay, waxbaa la wada leeyahay baa layidhi. Waxa la wada leeyahayna sawirkooda waa aragtaan oo anigii shalay idiin sharaxay, shalay baan idiin sharaxay. Waa ganacsatada Habar Jeclo, ganacsatada Habar Awal, siyaasiyiinta Habar Jeclo, siyaasiyiinta Habar Awal iyo salaadiinta Habar Jeclo iyo salaadiinta Habar Awal. Cid kale oo meeshaa baabi'inaysa wallaahi ma jirto. Tusaalaan idin siinaya, Dhulbaanta waxayna wardegaankayga nooga baxa, waxaana laynaya waayo iyaga isdilayo, qaar kalaa kusoo dhex dhuumanayo munaafaqadee. Markaa waxaan leeyahay abtiisu, markaa waxaan leeyahay inaan maanta idin qeexo weeye ayaa. Markaa waxaan idiin sheegayaa saaka oo saaka isoo geliyey inaan idin daliiliyo oo aan idinka sheekeeyo waxa socda iyo cidda wadda. Waxaa hadlay nin Habar Jeclaabaa hadlay. Ninkaasi wuxuu difaacayaa oo uu difaacayaa Salebaan Yuhuud. Wuxuu leeyahay 82 nin buu ka mid yahay. Bal hadday dhegaysta, munaafaqadaan idin barayaa. 82 nin buu ka mid yahay. Reerkiisaa la maagaya, reerkiisaa la caayaya, isagaa sarshaahaan loo caayaya, sidan iyo sidan, waa kan iyo waa kan. Ilaahay baan idinku dhaariyey, ma isagaa yidhi anigana shan baan qaatay, korana labaan siiyey, oo dhibaatada aafada halkaa ka dhacday ma isagaan dhigin? Bal ninkaasi dulmiga iyo dhibaatada iyo rogmadka uu difaacaye ma isagaan Ceel Afweyn odhan? Waxaa la yidhaha head of state meeshan uu fadhiya waxa weeyaan halka ugu sarraysa waa golaha guurtida. Head of statekii markuu yidhi ee Ceel Afweyn la isku dilayay, laba jilib oo yaryaroo Isaaq isku dilayay, ma ninka yidhi ha islaayeene daaya walba Dhulbaantii ka qaadeen? Ninkaasi doonaya inuu difaaco. Ninkii yidhi guurtida isagoo fadhiya, waar orod reerkiinii qabo oo naga tag, ninkaasi doonaya inuu difaaco. Muxuu ku difaacayaa? Waa kuwan dhaybarka u kala bedela ee hoteel Guuleedii casood iyo fadhfadhiya weeyi. Wuxuu ku leeyahay reerhaan baa loo caaya. Yuhuud annaga isku reera, Yuhuud annaga isku reera. Nin islaama oo ashahaata oo muslina maaha ninkaas. Waaye haddana waxaa hadashay beel tiri Cibraan baanu oo hudheel Guuleed bay ka dhex hadleen. Waxay leeyihiin nabadgelyada ha la ilaaliyo. Bal dhibaatadan idiin sheegayaay ila eega idinku. Reerkaa dhami wuxuu u dagaalamayaa inankaa yare Burco badha saabka ka ah. Dulmigaa socda iyo waxaa dad lagu wado ka hadli maaya, waxaa dad lagu wado ka hadli maaya, nabadgelyada ka sheekaynaya. Waa kii maanta haddaan intaan ugu tago war Cibraan aan idhahdo anaa degaya ka soo kaca, ma yeelaya Cibraan?
Waa maya wey. Haddaba dhibaatadana haysataa labadaa reer munaafaqadoodii iyo siyaasiyiintooda iyo salaadiintooda iyo maxaa iyo ganacsatadooda ayaa fidmadaa ku wada ummadda Soomaaliyeed iyo kuwa reer waqooyiga. Waana talla xabaalay, xabaal baana lagu riday. Cid cid yeelan kartaana wallahi ma jirto. Anigu run baan idiin sheegaya, horaa laysu yeelan lahaa hore, ragciilkii cadaab ka dooray hore hore ayaa laysu yeelan lahaa, ma garanaysaa? Markaa saaka waxaan leeyahay oo saaka i soo geliyey inaan bal waxaan idiin gelinayaa ninkan yuhuud difaacaya, ninkan yuhuud difaacayaan idiin gelinaya, ninkan yuhuud ninkan difaacaya ayaan idiin gelinaya. Bal ilmaade rayaabo islaamo dadka ashaahato, bal ninkaa ila dhegaysta, bal ninkaa.
Yahay guud ahaan golaha guurtida, gaar ahaana guddoomiyaha golaha guurtida ee doorka uu ku leeyahay go'aamada dalka iyo marka ay tahay xaaladaha taagan, maadaama aan runtii arkay dad badan oo personalina u caayaya, haddii eebba ka dhigo, una haysta go'aamada golaha guurtida ka soo baxaa inay yihiin go'aan uu Saleebaan gaadhay. Waa mas-uul qaran, waa mas-uul ummadda reer Somaliland oo dhan mas-uul ah. Ka difaaci maayo bulshada uu mas-uulka u yahay haddii ay ku dhaliilayso wax macquula oo isaga xaggiisa ka yimid. Laakiin inta badan waxaynu aragnaa iyadoo reernimo loo maagayo, shakhsiyan loo maagayo, Go'aamo aan ku koobnayn keligii lagu maagayo.
Maarta waa munaafiq.
Talo qaran wuu ku leeyahay, talo guud wuu ku leeyahay, laakiin go'aanka golaha guurtida ka soo baxaa ma aha mid Saleebaan keligii ka soo baxay. Aniga oo doonaya in aan idiin waadixiyo doorka uu ku leeyahay go'aamada xaaladahan oo kale, si aad uga qiyaas qaadataan, isla markaana doorka uu ku leeyahay ay ku ekaato dhaliishiina iyo canaantiina, laakiin aad uga waantowdaan shakhsi cayga
Been buu sheegaya, wuu gariiraya. Yuhuud dalay wey.
iyo beelcayga.
Isagiyaa
Qaar beeshiisa ku caayaad arkaysaa, qaar shakhsiyadiisa caayaad arkaysaa, qaar waxaanu maxaa la shuqliya shaqo toona lahayn ku canaanaydaad arkaysaa. Mas-uulkaa qaran waxaan leenahay
Aabbaha timaha business kaa ka was aad moodayso hindi kacay, hindi kacay, baaniyaal kacay buu eegi. Aabbaha rifrifka ka was wuxuu difaacayaa ninkii wixii ay soo qoreen baarlamaanku ee constitutionka ku fadhiyey, mandateka ku fadhiyey, ninkii roobka u dhigay ayuu difaacaya ee dhibaatada halkaa imika maraysa geliyey ayay maraysaa. Abtiday dee may sugto, abti isug aan dhammeeya oo kusoo qabanaya insha Allah bismillahi kariim. Markaa waxaan leeyahay oo ay soo geliyey saaka inaan horta idiin sheego waadaxa ka socda iyo waajibaadka ka socda iyo waxaan dhibaatada wada, ma garanaysaa? Taasuu difaacaya. Beel Cibraan sheegatayna way hadashay, waxay la hadlaysaa deriskeeda. Dhibaatada haddaba na haysata waa taa boolasi ina yaroo badho saaba oo ina nafaqa la yadhada quruntaa dhami. Been idiin sheegi maaye, Habar Jeclo ama Cibraan ahaw ama Sambuur ahaw ama cid kale ahaw, degaan Garxajis leeyahay iminkaba haddaa isku tagtaan oo laydinsoo isticmaalo, wixii idinku dhaca aniga shaqadayda maaha, ogaada. Aan wadi sheegaya maanta jabhadda yada uuro Berberay ka dagaalgelaysa iyadu. Jabhadda badbaadada Habar Jeclo wallahi Berberay ka dagaalgelaysa, ogaada. Ina cidda waa dawaada wey, isaga yaabihiiba xanuunsanayay, ma garanaysaa? Saaka markaa waxaan leeyahay waa saakay soo geliyey, waa bal munaafaqadda Habar Jecel iyo Habar Awalay aad isku raacdeen. Habar shacabka anigu hadda la hadli maayaan sheegaya, waxaan la hadlayaa nimanka ganacsatada ah iyo nimankan salaadiinta ah iyo nimankan siyaasiyiinta ah. Ma waxaa isku raacdeen ilaa iyo waqooyi ummaddaa degta ayaa baabi'in kartaanoo aa u samaysan karaysaan sharci aa idinku leedihiin?
Bal ninka uu difaacaya 32 sannadood buu fadhiyaa, wuu ka dhacay expire. Miyaad aragtay nin expire oo yidhaahdaa shan baan ku darsaday? Weli may dhicin history nin dee xitaa meelaha soo maraateeyo oo yidhahda bal igu daro caynkan mooyaane, nin yidhahda shan baan ku darsaday. Ninkaasoo difaacaya inankaa yaree rifrif kale, inankaa yaree rifrif kale, ninkaasoo difaacaya uu leeyahay personal iyo reer ahaan. Waa nooca sunta loo soo qaybiyo ee Hudheel Guuleed ku shaqeeyo wey. Nimankaa Cibraanna Hudheel Guuleed bay ka hadleen. Waa nooca lagu hayo meesha. Haddaba maxaa meesha yaalla? Degaan baynu kala leenahay, degaan baynu kala leenahay. Reer walowba degaankaaga ku ekow, reer walowba degaankaaga ku ekow. Wax la yidhaahdo Somaliland oo jirtaa ma jirto, manay jirin. Brobagande labadaa reer samaysteen bay ahayd. Arab iskaga baydh mar baa lagu guuray maryaalo. Waayahay, taasina waa taa. Midda kale, beesha Ciise Muuse imika dagaal la gelinayaan arkaa. Waanan idiin digay, hadda ogaada, hadda waan idiin digay, hadda waan idiin digay. Ma degaankiina laydinku yima Ciise Muuse ama Habara Wale mise Garxajis degaankiisa maamulanaya? Haddii degaankiina laydinku yimaado, self defense baa gelaysa. Waa bal hadda islaamkow ka makhraati ahaada oo bal imikabay waad maqlaysaa. Ma degaankiina Habara Walay laydin iyo Habar Jeclo laydinku yimi mise nimankaa degaankooda? Degaankiina haddii laydinku yimaado waa isdifaacaysa, laakiinse degaankooda haddaad tagtaan wixii idinku dhaca idinka idintaa le ogaada. Habar Jeclana waxaan leeyahay, Laascaanood baad ku martay oo meydkaagii iyo uu ka dhergay Harti Cali Hartiye oo uu ka dabiray. Maantana, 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 maantana sida haanta ciirta ah, yaa haanta ciirta ah iyo Garxajis lagugu laya soomaa. Jamhadda Badbaadada Habar Jeclaa la socotay ogow, Berberaanu ka dagaalgelaynay. Jamhaddii Uuro halkaasay ka dagaalgelaysa. Wallaahi inaan la wada joogayn Habar Jeclo. Walle walle qadaadiicda Dahabshiil iyo ilmo indho deero, wallaahi baanay Hargeysa oolay. Hargeysa ma oolaya. Garxajisna waxaanu leenahay, idinku xaq baa ku taagan tihiin. Dulmi qaar baa waxay idhahdaa doorashada caynkan iyo caynkan. Doorasho maaha, xaq iyo baadil baa dagaalamaya meesha ka dagaalamaya. Xaq iyo baadil baa ka dagaalamaya. Ma doorasho iyo waxaan layskuma hayo. Haddii saaka Ciro yimaado, wallay ka tahayna wax isbedelayaa jirin. Saasunbay ku soconaysa. Dulmigaas saasunbuu hadhaynaya. Markaa waxaa la doonayaa garoonsiiro in la geeyo oo beel waliba waxeeda samaysato, markaa ciddii wax isula tegi kartaa ay isula timaado. Laakiinse sidan walaa loogu wada joogin Habara Wala iyo Habar Jeclood. Anigu run baan idiin sheegaya, wallaahi inaan lagu wada joogayn oo bilaahi lagu wada joogayn oo tallaahi lagu wada joogayn. Dad baan yeelanaya, wallaahi inaan cidina cid yeelan karin. War wallaahi baan cidina cid yeelan karin. Waxaa lala dagaalamaya koran, mujrim iyo yuhuud. Waa nimankaa weeye nimanka fidmada wada. Ciddii ay wataan iyo iyaguba waa la gubaya, ummaddaa degaankooda uga baxa. Taasina waa mid. Waxaan arkay mid ay lahaayeen oday Cabdiwaraabe oo hadlay. Haa, Sanaag waxaan ku noqonayaa marti, Tog Dheer marti, reer 94-kii wixii nagu dhacay waynu garanaynaa. Wade waa ninkii sheeganayay. Eege, qofku wuxuu yihi bidow bidow bidow, anigu ku sheegi maayo, camalkaagu yuu ku sheegi. Waa tii lahaa guddida Garxajis baa naya doogaada guddi baastadee reerkuu lahaa guddi baanu ahay. Eeg, inaanu guddi ahayn baan idiin sheegaya ee baasta yahay ayuu ku leeyahay. Burcaan marti ku noqotay guddida Garxajisna uu sheeganaya. Intaas idinkaga filan. Eeg, wuxuu markuu munaafaqad iyo khiyaamo iyo beenawaas iyo dulmi ku socdo, saasuu public isu soo dhiga, sidaasuu public isu soo dhiga, dabata aakhiro saasuu kugu daayay, maca alsalaama. Markaa adduunyada Ilaahay waxaa la yidhi awr xun, awrka xun geel buu ka dhashay.
Nin dadkiisi saa loo gelayo oo hablahoodii la afduubay oo Gabiilay lagu soo xidhay oo uu arkayey, Ilaahay baan kugu dhaariyay, ilma xalaal ma yahay ninkaa u diiri waay? Dhaqan baa xita jira, annaga iyagaasaa ka diiray oo ka dagaalanay oo aad arkayseen oo u hanjabnay oo la hadlal oo beeshii degi jirtay Gabiley ay muraal dilcada tirwaaliya, waa maxay hablaan lasoo raafaya oo ti kacday aad arkayseen. Isagu se muraadu ma laha oo gunnuu ka qaataa koranka. Koranku ma joogaya beerta Cismaan Dacas. Halkan waxaan markaa kala hadlayaa agoontii ilmo Cismaan Dacas baan la hadlayaa, dagaalkaa jahaadkaa ka qayb gala. Ilmo Goodir baan la hadlayaa, dagaalkaa jahaadkaa ka qayb gala. Waa dadku dhulka ka haystaan sheegaya. Xasan Dalab baan la hadlayaa iyo dadkiis, dagaalkaa jahaadkaa ka qayb gala. Dulmi baa lala dagaalamayaa, waa la isgelayaa. Markaa wax allaale wixii xalaala ee la dhibaateeyey ee Habar Jecla leh, ee Habar Awal leh, ee Arab leh, ee Ayuub leh, waxaan leeyahay dagaalkaasi waa xalaal weeyaan, waa jihaad caadiya, ka qayb gala.